In xasaanadda laga xayuubiyo yaa ogol?
Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta xasaalada kala laabtay tiro 8 xildhibaan ah oo lagu soo eedeeyey falal ka dhan ah jebinta xeer hoosaadka anshaxa golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. 35-ka mudane ayaa gacan u taagay in xilka laga xayuubiyo oo kalsoonida lagala noqdo, waxaana diiday 3 mudane, halka hal xildhibaana uu ka aamusay.
Xubnahaasi waxay jajabiyeen agabkii golaha wakiiladu ku shaqeynayay qaarkood, waxay shaqadii dastuuriga ahayd ka hor istaageen shaqaalaha golaha wakiilada, waxay ku xadgudbeen jirkoodii iyo sharafkoodii iyagoo qaybtood gacan ula tegey.
Xildhibaanadan ayay magacyadoodu kala ahaayeen Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan, Xildhibaan Cabdiqani Sudhato, Xildhibaan Muuse Jajabsay, Xildhibaan Badugaaye, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre, Xildhibaan Salemaan Faarax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore iyo weliba Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim. Ka hor intii aan laga caydhin shaqada xubnahani, waxaa fashilmay dadaalo ka tirsan isla gudaha baarlamaanka Puntland, kuwaasoo xal u waayey eedeymaha loo haystay mudanayaashan oo ay ka mid yihiin iska horkeenka golaha dhexdiisa iyo weliba abaabulka fowdooyin laga soo maleegay gacmo ka baxsan siyaasadda dowlad goboleedka Puntland. Wardi Xasan, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.